Maalintii dhirta. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa hay'adda IRC. Gaalkacyo waa magaalo qallalan oon dhir badan lahayn. Waxay u baahan tahay in dhir badan lagu tallaalo si bilicdeeda iyo quruxdeeda loo soo saaro. Ka degmo ahaan waxaan wadnay howlo badan oo ku saabsan waddooyinka. Waddaduna mar haddaysan dhir lahayn muuqan mayso. Qof kasta oo Gaalkacyo degan waxaa laga rabaa inuu geed tallaalo.
Iyo gurigaaga hortiisa haddaa ku beeratid, daydkiisa dhexdiisa haddaa ku beeratid, waa bilic. Magaalada marka la soo gelayo, qofka soo socdaa meesha alteenooyinka looga jeedayo in geeda cagaara loo jeedaa rabnaa. Oo laa Gaalkacyo wataas muuqata ayadoo dooga, laakiin inta alteenada loo jeedo barnaamijkaas waxaa weeye inaan fulnaan rabnaa. Waxaana hawshaas u xil saaran dowladda hoose iyo ururka horumarinta gobolka Mudug.
Dayd buu leeyahay, ul buu leeyahay, shartar buu leeyahay, gabaad buu leeyahay, kabaa laga samaystaa, kuul baa laga samaystaa, maacuun baa laga samaystaa, saraf baa laga sameeyaa, fandhaa laga sameeyaa, qudaa laga sameeyaa, qarsin baa laga sameeyaa, haan baa laga sameeyaa, tibad baa laga sameeyaa, ya salli baa laga soo wadaa shaqeeyaan. Haddii mid la suuliyo, meeshaa waxaa imaanaya gaab baa imaanaya, meel baa bannaanaanaysa. Markii aan u soo jeesto muxuu ahaa maantay oo ah 17 Abril, ujeeddadaan ka lahayn waxay ahayd annaga IRC ahaan inaan wasaaraddii iyo muxuu ahaa isheeg iyo maamulkii gobolka inaan annagoo toor badan aan hayn inaan xusuusino inay maanta tahay maanta 17-ka Abriil.
Ciiddii inay soo guurto oo magaalooyinkii timaado oo ay gabaad ka dhigato meelihii guryaha iyo ay ahaayeen iyo maaragtay, sababtoo ah dhirtu waxay celisaa ciidda. Haddii dhirti meesha ay ka baxdana, waxa waa deegaankii lama deganaanayo. Waa arkaysaan, biyo la'aan ba'aan baa jirta, roob la'aan baa jirta.
Sheekeeyey, waana la dareemayaa, qof kasta wuu dareemayaa faa'iidada dhirtu ay leedahay. Qof loo sheegayaa ma jiro. Waa dhirtu waa waxa aan ku noolnahay, bini aadanka oo dhan iyo xayawaanada iyo inta nafta Ilaahay u geliyay ay ku nool yihiin. Intaasaa ugu filan faa'iido. Qof maanta la barayaana ma jidho. Marka casharka meesha ay nooga soo jeediyeen macallimiintii iyo Cabdikariin oo khabiir xagga dhirta ah iyo assessmentigii inoo sameeyey, intaasaa noogu filan. Fariintaas haddaan qaadnana, waxaan isleeyahay wax badan baan ka bedelaynaa deegaanka.